Ganacsatada Soomaaliyeed ee dowrka muuqda ka soo qaatay guusha aan maanta gaadhnay. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, 30 sano ka hor ayaynu ka baxnay xayndaabka bani aadamnimadii.
Waa run, been maaha taas, been maaha. 30 sano ka hor aan ka
Taasoo keentay in bani aadamkii ay iskaga keen xidhaan sida Juuj Wamaajuuj derbi adag oo aan laga gudbi karin.
Waa run.
Waxaa la yidhi cunaqabatayn hubka harta inaga saara. Waxaa la yidhi baasaboorkooda ha aqbalina. Waxaa la yidhi inaga ilaaliya. Maxaa jira?
Maskax badnoo.
Waxay ka baxeen xayndaabkii bani aadamnimada.
Waa run, waa ka baxnay markaas, waa runta. Maskax fiican oo haystaa, maasha Allah. Wallahi ra-iisul wasaare hadalladu tuuraayo ma keeni karaa.
Inaan bani aadamnimada ku soo noqonno Waxay u baahatay inaan soo buuxinno shuruudo badan.
Waa sax.
Waxay u baahatay inaan soo qabanno shaqo badan oo aan soo qaadano certificate ah inaan nahay bani aadam.
Waa run, ilaah qaar ku sii run badana.
Shaqooyinkaas faraha badan ee lasoo qabtay si aynu certificatekaas u soo qaadanno waa kuwii caawa halkan laga akrinayey, waa kuwa hadda aan sheegaynay, waa kuwa ay naga soo qaadatay in ka badan 10 sannadood inaan cashiradaas iyo caqabadahaas aan kasoo gudubnay.
Waa sax.
Ugu dambayntii, bilahan ugu dambeeya ayaad moodaa in la aqbalay shahaadadeennii oo la yidhi bani aadan baa tihi. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo inaad ku guulaysateen inaad bani aadam tihiin mar kale.
Allah run badanaa. Maskax, maskax, ilaah ku dhaaf maskaxdaada, maasha Allah. Wanaagga waan doonayaa, dalkayga waan jeclahay.
Get ready for the holidays at Living Spaces, where you'll find the best deals for the entire home.
2011-kii ayaan aniga oo shir jaamacado leeyihiin u socda tegay waddan aan waddan kale ah oon Soomaaliya ahayn. Markaan waddankii tegay, amin maqriba aan ka degnay garoonkii diyaaradda. Markaan saas uga soo degnay, Soomaali baa saarnayde, waxaa noo yimi nin booliisa oo le yaa af Ingiriis yaqaano oo dadka iiga tarjamo. Anaa gacanta u taagay oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad dadkan u sheegto kulligii ku noqdo diyaaradda, waa laidin celinayaa. Oo maxaa loo celinayaa?
Maxaa dhacay?
Sharci darray ku socdaan, baasaboorkoodana ma aqbalayno.
Wallaahi waa wareer, waa
Waxaan u imid Soomaalidii oo kale oo baasaboorada ajaanibtaa watay qudhooda oo saf la geliyey. Waxaan xusuustaa nin saaxiibkay oo aan waqti dhow un saaxiibnay oo runtii aad u jeclahay oo reer UK ah oo ganacsado weyn ah, ganacsatada Soomaaliya ugu weyn ah, oo qudhiisa meel cidlaa la joojiyey Soomaalinimo darteed oo baasaboorkiisa xataa laga diidan yahay.
Wallaahi waa run.
Marka dadka waxaa la leeyahay qof meeshan degan oo Soomaaliya oo sharci ku haysta oo damiinkaa waa in la helo suu kuu geliyo magaalada ugu sii daayo. Waddankaas wuxuu ahaa Bariga Africa waddan ka mida. Waxaana maanta guul ah inuu waddankii qaatay, rumeeyey inaan bani aadam nahay oo aan hadda kadib aynaan u qaadanaynin baasaboor xataa.
Haye.
Marka inaad bani aadamnimada ka baxdo ma aha inaad Soomaalinimada ka baxday, laakiin qawaaniintii ay ku wada noolaayeen bani aadamka casrigan ku nool markaad ka dhex baxdo, bani aadamnimadaad ka baxaysaa.
Waa run, been maa taas.
Marka waxaynu ku soo noqonnay caawa si rasmi ah bini aadamnimadii. Markaa hambalyo inaan bini aadam nahay.
Waa sax, been ma.
Weliba waxaan nahay bini aadamka kuwa ugu qiimaha badan. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Muslimiin. Mar haddaan ku soo noqonnay bini aadamnimada, waxaan caalamka uga mahad celinaynaa in dabaradii adkaa iyo derbiyadii adadkaa iskaga kaaya qufuleen ee iskaga kaaya deyreen inay naga fureen.
Fikraddii lagu dhaqmaana.
Waxa inagu haray ee dabaraa waa waxaynu inagu gacmaheena iskaga furi karno. Marka kuwii caalamku inagu hayay ee inagu xiray dabaradii uu inaga furay, kuwa inagu aan isku hayno Soomaalida iska furnaa.
Bilaal Bulshaabi waa fadhiyaa isagana, Bilaal Bulshaabi.
Baarlamaanku ha inaga furo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka xuso wax kasta oo guul ah oo la gaaro oo dal gaaro oo ummad gaarto.
Deen ha nagu qaadanina. Deen dambe
Waxaa aas aas u ah, saldhig u ah hal shay.
Hala maalgashta bes wadanka.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican Walaa tafaraquu.
walaa tafaraqu.
Midnimo, degenaansho, xasilooni.
Soomaalinimo.
Guulaha aan maanta gaadhnay waxaa ugu weyn sababaha aan ku gaadhnay xasilooni siyaasadeed muddadii aan soo joognayna waddankan ka jira. Taasaa keentay inaan tallaabsanno, in xukuumaddu shuruuc keento, baarlamaanku si sharaf loo ansixiyo, madaxweynuhu soo saxiixo, isqabsi uusan jirin, dagaal uusan jirin, iska lulasho uusan jirin, si smoothly ah, saaxiibtinimo ah in lagu wada shaqeeyo. Taas ayaa sabab u ah guul kasta oon gaadhna oon ku tallaabsanay. Taasaa sabab u ah in muddo 1 sano iyo 3 bilood gudahooda ay xukuumaddani xaqiijisay wax hore loo xaqiijin waayo oo mustaxiilaadka ka mid ah. Waxaan hubaa haddii aan muddo saas ku soconno Soomaaliya oon xasiloonidaas siyaasadeed aan ku soconno, dalkeennu hadda bini aadan baynu noqonay. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa horumar iyo dhaqaale iyo sharaf iyo karaamo iyo Cizi ayaynu u gudbaynaa.
Horumar waxaan ku gaari karnaa, ra'iisul wasaare. Qaliijka naga bixiya, markaasaan horumar gaari karnaa. Qaliijka naga bixiya.
Waxaan mar kale kusoo celinayaa oon ku celinayaa dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, midnimadu waa waajib.
Qaliijka naga qabta.
Waxaa waajib nagu ah inaynu dabarka iska furno inagu.
Haye, qaliijka naga
Dabarka qabyaalada inaan iska furno, ka musuq maasuqa inaan iska furno, ka kala qaybsanaanta inaan iska furno, ka khawaarijta inaan iska furno.
Qaliijkana Khawaarijka waa
Dabarrada inagu aan isku hayna aan iska furno.
waa Qaliijka.
Kii caalamku wixii aynagu hayeen oo dhan way naga fureen.
Naga qabta, naga qabta qaliijka.
Marka innagaa lanaga rabaa kaan isku hayna inaan iska furno.
Lama gaari karo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, caawa waa habeen farxadeed, waa habeen runtii Ilaahay lagu shukriyo. Ilaahay baan ku shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Soomaaliyey, Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahaygii inaga dulqaaday culayska intaa leeg.
Alxamdulilah.
Dowlad markaan yeelanay laga soo bilaabay ilaa dowladdeeni ay ka duntay, deyntii la qaadanayay
Haye, qaliijka naga qabta.
iyo ribadii dul saarnayd iyo ganaaxii sii dul saarnaa ayaa caalamku markaan shuruudihii ka soo baxnay, markay arkeen saan idiin sheegay inaynu awood u leenahay inaan shaqadaan qabsanno, ayay ayaguna inagu abaalmariyeen, ayaga oo raba marka koowaad annaga noo danaynaya, marka labaad ayagu danaysanaya.
Yaana jajabinin.
Waxaan ku naalaa mandiqad barwaaqo ah.
Haa, qaliijka naga qabta hee.
Barwaaqo ah oo dad saboolay ku nool yihiin baan nahay.
Qaliijka naga qabta, horumar ma.
Waxaan haysanaa dhammaanba resourcekii waaweynaa ee dhaqaale ayaynu haysanaa.
Waa sax.
Waxaynu haysanaa xoolihii.
Waa sax.
Waxaynu haysanaa beerihii, waxaynu haysanaa baddii ugu dheerarka badneed Africa oo khayraad oo dhan ka buuxo. Waxaynu haysanaa natural resourcekii, hadday noqoto dahabkii iyo mineralkii Iyo shidaalkii iyo intaba waynu haysanaa.
Waa naga qabta hee, Khaliijka ma ogola.
Intaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kale oo inoo sii dheeraysiiyey inaan nahay hal dad oo muslimiin ah, oo hal diina aaminsan oo Islaam ah, oo hal qiblo u tukada, oo hal madhab ah oo Shaaficiya aqlabkeenu, oo isku midab ah, oo isku af ah, oo walaalo ah, oo wada dhashay, Oo sabab haba yaraate eh ay isku laayaan, oo isku dilaan, oo isu khilaafaan, oo isku gowrgowracaan.
Waa sax. Waa sax. Khaliijkan Khaliijka naga qabta. Waa sax. Wax isku keena diraayba Khaliijka, waa Khaliijka naga qabta, naga qabta.
Marka waxaynu u dhigannahay Ilaahay wuxuu inoo sameeyey ood moodaa Rabbi subxaana wa tacaala in laynaga filayey mar haddii intaa layna siiyey oo dhulkii laynoo buuxiyey oo laynoo qurxiyey oo innagii isku family laynaga dhigay, oo dad firfircooni iyo nolol Ilaahayna siiyey iyo caqligeed, waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala in aan ku shukrino, lain shakartum, oo ilaan Ilaahay wuxuu yidhi dhulka camira, dhulka camira, inaan dhulka camirno oo aan muujinno sida uu Sheekh Cali ku furfuray dalkeenu inuu noqdo dal loo yimaado, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, oo meesha la yimaado oo dadkoo dhan adduunku la yidhaahdo nabadii wataa, isu ekaanshihii wataa, waa hal dad.
Horumar nooma rabo. Waa Ilaahay mahadiisa he. Barwaaqaa haysa. Been maaha. Waa hal.
Calaamadihii laysku khilaafi jiray oo dhan iyo wixii lagu kala, hadday diin tahay, hadday midab tahay, hadday kala qaybsanaan kala tahay, midnaba ma lihin.
Waa run, been maaha.
Wixii baa waxaan u bedelay haddaan Soomaali nahay inaan nicmadii Ilaahay ku kufrino oo aan ku shukrin weyno, oon dalka meeshaan ka dhisi lahayn aan duminno, oo meeshaan walaala ka ahayn aan isdillo, oo meeshii aan sharaf iyo karaamo ku noolaan lahayn dulli iyo ihaano inaan ku noolaano.
Been ma aha, been ma aha. Dulli
Innagaa isugu wacan.
Been ma aha.
Maantana innagiibaa ka soo noqonnay oo shaqaysanayna oo maanta heerkaas soo gaadhnay.
Been ma aha.
Marka
Hadda waa inaan Khaliij nooma ogolo.
caawa habeen guuleed. Waan ku faraxsanahay.
Horumaru noo diidan yahay.
Isma lahayn sanad iyo bar ka hor markaan meesha ku cusbaa durbadiiba guulaha sidanaa la gaarayaa, runtii isma lahayn, laakiin intaan filayey in ka weyn ayaa ii muuqata.
Ilaahay mahadiis. Waa lasoo dhamaystiray, waa dhamaystirteen. Waa
Ha yeeshee weli dhaliilaa jira.
Waa laga soo shaqeeyey, waa dhamaystirteen.
Weli waxaan tuhunsanahay, xoog badan baan isku tuhunsannahay oo aan aaminsanahay caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo xooggii inagu jira haddaan adeegsanayno inaan maanta meeshaan joogna ka badan sii fadhini lahayn, waayo waxa inoo xaqiiqoobay inta badan waa wixii dunida inagala dhexeeyey, laakiin wixii aynu inagu gaarka u lahayn weli far baa ku godan.
Waa run, been maaha.
Waxaan codsanayaa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inaan iska ilowno wixii hore.
Aan ilowno.
Waxaan codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inaan safxad cusub furanno, Ilaahay aan la furanno safxad cad oo toobadkeen ah, innaga dhexdeennana aynu go'aan gaadhno inaynu ummad noqonno u qalanta nimcada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala.
Khaliijka naga qabto. Annagana Khaliijka naga qabto. Waayo, Khaliij ha noo soo gelinin. Khaliij nooma ogola bini aadamnimo inaan noqono, soo noqono. Hambalyo.
Aad baan u faraxsanahay iyo meelo dheeraanin.
Thank you.
Waxaan leeyahay kulligiin farxa caawa inaad wada farxdaan, kulligiinna Ilaahay ku shukridaan, waajibbayda ku tahay.
Alxamdulilah.
Culayskii Ilaahay baa naga rogay, naga rogay.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.